Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina oo kula soo dhowow. Haddaad igu cusub tahay, in dharaariba waa dharaar, maalmuhuna way isdaba socdaan, adduunkuna waa isdaba wareeg. Soomaalida iyo social mediaha silic weyn baa kala dhex yaala. Allah ha inoo naxariisto oo xaqiisa hayna tuso. Maalinba waa maalin, dharaariba waa dharaar, maalinba waayuhu wax kaloo cusub bay wejigaaga horkeenayaan. Dad waxaan arkay aan oran karo xayadii waa laga suulay, diintiina waa laga fogaaday, dhaqanna warkiisa badaa. Social media cay iyo qabyaalad iyo islaamo miisi ku ciyaara sida aniga oo kale ayaa jiri jiray, laakiin iminka waxaa yimid kuwa maryaha soo dhigta oo dhexdiisa yidhahdana isqaawi ilaa laankay tus, nama wada caddahay mise waad isbacaysaa, naafutada faraha dhex geli marada inaad ninka sidatadiyo in kale, na macaaga baa, na isruxnaa, naasaha walaaq, na babbabab ka sii. Subxaan Allah. Oran karaa aakhira seeg, diin xumo, aqoon yari, waxyaalo badan baa isbiirbiirsaday. Anoon rabin inaan ku gafo oo ku xadgudbo qof bili-aadana shaqsiyadiisa, haddana waxaan la samaynayaa waa wax aada u foolxun, wax diiniyan u xun, wax akhlaaqiyan u xun, wax dhaqan ahaan u xun, wax ilmahaaga berri nabar ku noqonaya. Social media waxa soo gala waa la duubaya, waana wareegayaan fiidiyooyadii. Noloshaada adoo dhintay xitaa kama baxayaan. Adigoo halkaa futada farta iska gelinayoo leh ninka sii kuma jira, eeg dabadayda balaq balaq ka siinaya, labada naas ruxaya, bawdada intaad saa usoo qabsatid ilaa bawdada banaynaya oo qaawinaya jirkaaga, laabtaada qaawinaya, wac ka siinaya. Haweenow, Ilaahay ka baqa walaalayaalow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa idin jecel, haddaan idin jeclaan idin kalama hadleen. Ilaahay ka baqa. Waxani ma baxayaan social mediaha soo galay. Aqoontii iyo caqliga xagguu idinka aaday? Garashadii xaggee idinka aaday? Sawtina lagu haystay markaanu miisiga ciyaari jirnay, see wuxu jiraan? Yalow, berigaan halkaa iska boodaalaysan jiray aniga iyo kooxi la mid ah, aanu meesheedaa miisiga iskaga ciyaari jirnay, qaaq baa idinka wada yeedhay. Maantana sidii dhaqan xumo walba loo eegayey oo faraha looga qaadayey way sii bullaalaysaa. Dumarka intay guruubyada isu soo qabsadaan isu faanaya ee isaga dhex faanaya social mediaha TikToka, ee iyagoo lix lix qof daaqada ku wada saaran, meel ku wada saaran, mid waliba markeeda kamarada furanaysa, wax ka siinaysa, laabta wax ka sii, bowdada wax ka sii, dabada ka balaqbalaq sii, naasaha ka balaqbalaq sii. Gabdhow, walaalahay baa tihiin, kor biliseedna kaba isma dheeraa la yidhiye. Sidaasi quruxinooma aha. Wixiinu waa waxayga, waxayguna waa wixiina, isku mid baynu nahoo haween baynu wada nahaye. Walaalayaalow, Ilaahay ka xishooda. Walaalayaalow, Ilaahay u noqda. Wax kaloon idin dhaho garan maayee. Allah yahdiikum yaakhi. Teenna dhaxal xun ha uga tegina, oo kuwa aad weliba idinku dhasheen nabar berri toole damqadaha uga teginina. Faanku iyo qabyaaladda iyo isku dhaga hadalka anigu waxaan u aqaanaa jaahilnimo. Wallaahi jaahilnimaan u aqaanaa. Anaa kaa qurux badan, anaa kaa lacag badan, anaa kaa geesisan, anigaa reerkayaga difaaco, reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxaas oo dhan aniga jaahilnimaan u aqaanaa. Uma aqaanin sharaf iyo karaamo. Karaamo dhac baan u arkaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, intaa Ilaahay ka baqdaan ood isku xishootaan, jaahilnimada ka soo gudba, oo halkaad iska qaawin lahaydeen eed isaga faani lahaydeen, buug iyo qalin qaata oo wax soo barta. Qof bisil oo reer magaala oo ilbaxa oo isyaqaan wuxuu yahay, isyaqaan wuxuu yahay. Waxaa la yidhi dhudiyay dhar waa suuf, dhaldhalaalku waa dahab, dhabanna waa ka kugu yaal, dhaladna waa ka aad tahay. Gabdho Soomaaliyeed oo wada dhaladaa tihiin, marka aan dhankaa loo eego, oo wada biidfulo oo wada qurxa badan, dhalashadana reer ma ahe ee waa Soomaali oo dhan iyo qof muslin oo dhan waa qof dhalada. Dhar waa suuf, calaladan aad ku faanaysaan anigu macnahooda ma garan, qiimo ay leeyihiinba ma garanayo. Diracaan one night ku heeso waa trash baabaan u aqaanaa. Macnaha aad waxaan ka qiimeynaysaan oo calalo isugu faanaysaan oo dahab yar isugu faanaysaan oo wasakhaldunyo isugu faanaysaan oo ay jirhkiinnii idinka wadi weyda mululuqa iska soo siiseen, waxaasi maaha guul iyo darajo iyo geesinimo iyo fariidnimo.
Waxaan u aqaanaa anigu naaqusnimaan u aqaanaa. Wallaahi anigu markaan iska hadlo naaqusnimaan u aqaanaa. Aniga naftayda inaan meel qurux badan seexiyo, wax qurux badanna u xidho, iyaday raaxadeeda tahay, not inaan adiga kuugu faano oon ku dhaho saasaan ekahay, halkaasaan kasoo toosaa, waxaasaan xidhaa, intaasoo dahabaan haystaa, intaasoo lacagaan haystaa. Waxani waa la helaa, la waayaa. Nolosha sagxaddaa laga soo bilaabaayo, cirkaa lasoo maraa, nooc walba nolosha waa ku soo maray. Faan iyo badhadhaqna waxaan u aqaanaa naaqusnimo. Faanka gaadhay inaad jirhkiinni wada faydaan oo jirhkiinni qaaqaawisaanna, wallaahi quruxda waa hugga. Wallaahi inaan naag qaawan oo cawradeedu muuqataa aynan qurux lahayn. Quruxi waa hugga iyo maryaha ina saaran baynu ku qurux badannahay. Bila'aadan qaawan wax ka foolxuni ma jiro. Dadka hadduu ugu qurux badan yahay, bila'aadan qaawan wax ka foolxun ma jiro. Quruxdu waa hugga iyo hagoogta iyo dadnaanta. Anigu waan iska dharyaraystaayoo fartan doonaan qoraa, waana iskaga koray horta madax qaawanaanta, iyo waan iskaga koray inaan tintayda qaawiyo iyo inaan surwaal xidho iyo inaan waxa waa ku koray. Laakiin marada intaan jidhkayga ka qaado, jidhkayga iyo cad qofka dema tusi karo, Ilaahay bay abuurtay. Gabdho, waxaan id oran lahaa, waxaasi ilbaxnimo ma aha, fariidnimona ma aha, ammaanna ma aha, sharafna idinma aha. Karaamadu waxay ku jirtaa huggiinna inaydin iska qaadin kamaradaha dhexdooda, inaad iska daysaan waxaan raqiiska iyo faankan iyo bilaa micnahan. Qof waliba isagoo qaawan buu adduunkan yimid, isagoo qaawanoo kafan cadi ku xidhantayna waa ka tegayaa. Caruurtiina dhaxal xun ha u reebinina. Iska daaya kamaradaha kufaanka. Qof anigu waxaanu arkaa naaqusa, qof ku faanaya halkanaan deganahay, waxaanaan haystaa, intanaan leeyahay, daawo nama heli kartaa, nacari dhac, waa naaqus baanu aqaanaa. Wallaahi qof naaqusa oo wax ka maqan yihiin oo isku kabaya ayaanu aqaanaa. Uma aqaani gabadh halka ka dhisan, halka ka dhisma. Waxaa idinka maqan inaad isbarataan. Walaalayaalow, orda idinku isbarta. Rabbi baan idinku dhaarshay, idinku isbarta oo kora, kora. Goormaa koraysaan? Dumar waaweyn baa tihiine, ma garaad iyo caqli baa dhiman oo imanaya? Walaalayaalow, kora oo waxbarta oo hore u socda oo iska daaya isku dhaga hadalka iyo isku faanka iyo meel dhow waxa ka arkine meel fog wax ka arka, si aad caruurtiina macallin wanaagsan ugu noqotaan, adduunkana aad wax ugu soo biirsaan. Laakiin hadday arrintiinu ay noqoto ha laysu wada faano oo halkan ayaa nacaritus nacaris qaawe, naa kaa qurux badni, naa maxay, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay bixiyo. Haynta Ilaahay baa bixiya, abuurta Ilaahay baa bixiya, aqoonta Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya. Isi soo barto, kor isu soo qaada. Dumarow, jirhkeenu waa cawro. Ilaahay aynu ka baqno inaan social mediaha isku dhex qaaqaawinin. Kuwa ragoo mijo dhudhubana waa arkayo, iyaga laftirkooda lasoo hoojiyo saa u biligbiligla. Warado gymka aada idinkuna. Iga xanaaqina wiilasha Soomaaliyeed. I love, wallaahi ragga yaga waan jecelahay. I love you, I like maqaan waxay ahayd isku dara intaba. Wiilashayada waa jecelay quruxda badan. Hana xanaaqina, gymka aada, ha ku biirina kooxdan waalan. Kooxa weena waalan baan arkay, waa arkay kuwa nimanoo iyana soo yaacaye. Ilmaada rayaalow, qabyaaladii haddana wax idinoogu bedeshan inaynu isu faano, isqaaqaawino. Maxaynu iskaga faanaynaa? Soomaali baynu naho, waynu isku naqaanaa samcad xumada iyo damiir xumada iyo isnacaybka iyo qabyaaladda iyo dayaca iyo habaqlaha iyo waxay naga dhargay waad ogtihiin. Haadkaa inaga dhargay, caqligeennii ina siin waayey inaan dalkeenna dhisano. Maantana wuxuu ina tusay inaynu aaladan China leeyahay aynu isaga dhex faano, rag iyo dumar isi soo qaaqaawino. Miyaa? Ilaahu xaqa u hiili, Ilaahu ummadan caqliga ka kori, Rabbiyow koriye, koriyow, Ilaahu Soomaalida garashada ka kori. Wax kaloon dhaho garan maaye. Laaca aragta ilaa gama ogta. I love you guys. Ida dhool guyuda ay dhirtu ubaxa bixiso, saci wada dhalaalo, xuluhu dhaleeno, dhayda iyo subagii dhitadiyo taalo, dhalinyaradu joogto, dhantada ciyaara dhammaan la isla tumayo. Wallaahi bilaahi, Soomaali, Soomaali, Nebi Maxamed Ilaahay inuu naxariisto. Dad waxaynu nahay cajaa'iba, cajabay cajiibay baynu nahay, cajabatulqudra. Waan yaabay Soomaalida iyo Iyo social media waxaa kala haysta waa dhibaato. Haddii guga unaad ka kortid oo garaadku shaqayn fii mushkilati alkabiir weeyaan. Mar haddii garaadkuba uun shaqaynayno, guga uun kugu koro, waxba ma kala saaraysid. Ilaahay naxariistiisa ha inoo soo dejiya, dadkeennana xaqa ha tuso. Ummadda keliya waxaynu nahay waddankooda iyagu burburiyey, iyagu isdilay, in cadow ku soo duulin, in haddana caaqiibada lahayn, ee reerku derderay, ee qabiilku derderay, ummaddii oo haddana dhaqan xumo ku darsatay iyo isqaawin social media iyo raggii haween faanaya, calalay ku faanayaan iyo dahab yar iyo wax yaroo xunoo bilaa micno. Inuu dadka caqligoodu siduu wax u garta talow dadkan kala aragti baanu nahay miyaa? Miyaanan isku meel ka iman? Maxaa qaldan dee? Miyaanan Soomaaliyad ahayn? Maxaan la faani waayey? Ma aqaan faankan iyo balayadan idin haysataa wuxuu soo kordhiyo. Naaqus baan anigu arkaya, bahdilaad. Bahdilaadda waxaad u raadsataan ma aqaani. Ilaahay xaqa hayna tuso ya akhi. Love you guys.